Wuu isbixiyey qarankeennu. Ninka dukaanka lihi wuxuu xisaabiyaa dukaankiisa dakhliga iyo kharashka. Waa inuu isbixiyaa waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, waxaana loo furtaa dee inuu faa'iido keeno. Qaranka Somaliland wuu isbixiyey isagaan aqoonsi lahayn oon adduun weynuhu inoo garaabin. Dunida culays kumaynu soo kordhina, waxaynu ku soo kordhinay gallad iyo wanaag. Dunida nabadgelyadaynu kala shaqaynaa. Mudanka mudanayaal iyo marwooyinba, haldoorka kala duwan, mas-uuliyiin, madax iyo siyaasiyiinta maanta ku soo biiraysa xisbiga Kaah, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa amin gaaban, hadal kooban ayaan uun ku soo ururin doonaa oo buddhig ay u tahay soo dhoweyn iyo mahadcelin. Ugu horrayn, waxaan halkan maanta ku soo dhoweynaynaa siyaasiyiintan iyo haldoorkan xisbiga Kaah ku soo biiray. Waxaan bogaadinaynaa aragtidooda togan ee ay ku doorteen xisbiga Kaah. Qarankani wuxuu leeyahay saddex xisbi qaran, saddexdaa xero ayaa u kala oodan. Xisbiga Kaah waa xisbiyada qaranka xisbiga ugu daada yar. Siyaasadda xisbiga Kaah waxa weeye qarankan wixii u qabsoomay muddadii uu jiray in halkii laga sii wado, Ilaahayna aynu ugu mahadnaqno. Qarankan wax badan baa u soo qabsoomay, wuu isku tashaday, waynu isku tashannay. Dhowr iyo soddonkaa sannadood innagoon aqoonsi haysan ayaynu duruufo adag ka soo baxnay. Amnigeennaynu adkaynay, wadajirkeennaynu adkaynay. Wuu isbixiyey qarankeennu. Ninka dukaanka lihi wuxuu xisaabiyaa dukaankiisa dakhliga iyo kharashka. Waa inuu isbixiyaa waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, waxaana loo furtaa dee inuu faa'iido keeno. Qaranka Somaliland wuu isbixiyey isagaan aqoonsi lahayn oon adduun weynuhu inoo garaabin. Dunida culays kumaynu soo kordhina, waxaynu ku soo kordhinay gallad iyo wanaag. Dunida nabadgelyadaynu kala shaqaynaa. Saaxiibbo togan baynu ahay. Markaa wixii inoo qabsoomay qarin mayno, duri mayno, dafiri mayno, waanu bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado. Qodobka labaad, waxaanu leenahay wixii inaga qalloocdayna waxaynu u baahannahay inaynu si qumanu toosino. Xisbiga Kaah wuxuu aaminsan yahay inay jiraan wax badan oo inaga qalloocday. Waxaa inaga qalloocdayna xididada iyo jiridda hoose ma aha, laakiin waa laamaha. Waxay inooga baahan yihiin khusayn, waxay inooga baahan yihiin isku tolid, waxay inooga baahan yihiin sida laamaha loo xidho geedka. Taana waxaanu leenahay waa in si quman loo toosiyaa. Maaha toosin keliya, waxaa shardi ah in si quman loo toosiyo. Qodobka saddexaad, waxaanu leenahay wixii inaga qabiyoobaynaa waa in qorshe fiican aynu u dhignaa oo aynu ku qabyo tirno. Wax badan baa inaga qabyoobay oo aynu qabsan kari weyne ummad ahaan. Aragtida xisbiga Kaah waa taa, taasaa saldhig u ah. Xisbiyadu wax badan oo wanaagsanna way Geedi socodkii hannaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda wax badan baynu ku faa'iidnay, qallooc badanina wuu ku jiraa. Xisbiga Kaah waxaa ka go'an inuu waxa xisbiyada ka qalloocday uu toosiyo. Haldoorkiinaa nagu soo biiray, aragti baad nagu soo kordhin kartaan, aqoon baad halkan ku soo kordhin kartaan, adkaysi baad ku soo kordhin kartaan. Xisbiga Kaah sumaddiisu waa sinaan, sareedo iyo Somaliland la wadaago. Hadaf iyo ujeeddo ballaadhan ayaa halkudhiggaa kooban ku cad. Xisbiga Kaah waxaa ka reeban talajeeska iyo kelitalisnimada. Waxaa ka reeban turaale la'aanta shacabka. Waxaa ka reeban u tanaasul la'aanta danta guud. Waxaa ka reeban ku tumashada sharciga. Waxaa ka reeban ku tagrifalka hantida ummadda. Waxaa ka reeban tafaraaruqinta iyo kala takooridda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka reeban hadallada taban iyo tiraabaha naxliga xambaarsan. Xisbiga wadda Kaah waa xisbi waddaniyadda jecel, waa xisbi dhiirigelinaya qarannimo jacaylka, waa xisbi aan dhiirigelinayn qabyaalad jacaylka. Safar dheer iyo geedi dheer baa ina sugaya. Haddii aynu ku guuldarraysanno inaynu samayno xisbi mucaarado wanaagsan, berrito kuma guulaysan karno dowlad wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Haldoorka xisbiga Kaah waxaan leeyahay hoosta ka xardhada halkudhigga. Waxaan leeyahay wadajir iyo wax wada lahaansho ayaa inoo siyaasada, istoosid iyo isdhaliilid ayaa xisbiga Kaah dhaqankiisa ka mid ah. Inaynaan isu guulwadayn madaxdayada iyo hoggaamiyaasha xisbigan, waxaanu odayaal idinku nahay inaannu tub wanaagsan idinku hagno. Annagu wax walba ma naqaano, taladaynu wadaagaynaa, talada way isku qabanaynaa, ta toosan iyo halkaynu u badanno baynu qaadanaynaa. Dimuqraadiyadda ayaynu xoojinaynaa. Waxyaalaha xisbiyada ka xumaaday waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda dhexdooda ah baa xumaatay, waa waxyaalahaynu toosinayno wey. Aragtiyaha togan baynu xambaarsannahay. Haldoorka inagu soo biirayana waxa weeye wax badan bay inagu soo kordhin karaan. Siyaasadda waa ama ka joog ama waa ku joog. Siyaasadda waa ama ka muuqa ama ka maqnow. Halkan waad ka muuqan kartaa baanu idin leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, qarankeenuna ha guulaysto, idinkuna guulaysta dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.